Assalaamu calaykum. Xasuusnow cariiriga qabriga iyo kelinnimadiisa. Xasuusnow iilka iyo karfanta iyo xisaabtanka adag. Xasuusnow su'aalaha shiddada badan ee ay ku weydiin doonaan Munkar iyo Nakiir. Adiguna waxaad tahay miskiin daciif ah, ama waad ka jawaabaysaa ama waxaa ku sugaya cadaab. وجاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ما بال المؤمنين يفتنون في قبورهم إلا الشهيد؟ قال: كفى ببارقة السيوف على رأسه فتنة. Nin baa u yimid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, markaas buu ku yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, maxaa ugu wacan mu'miniinta, maxaa loogu imtixaamayaa qabriyadooda dhexdooda markii laga reebo shahiidka? Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: Qofka mujaahidka ah seefaha isku dhacooda oo ka yeeraya madaxiisa korkiisa ayaa imtixaan ugu filan. Shahiidka laguma imtixaamo qabrigiisa, waxbana lama weydiiyo, maxaa yeelay wuxuu naftiisa u soo hibeeyey Alle dartiisa subxaanahu wa tacaala. Iimaankiisa iyo ka runsheegistiisuna waa ay caddahay. Su'aalaha qabrigana waxay qofka mu'minka dhabta ah u yihiin imtixaan lagu tijaabinayo iimaankiisa si looga sooco kan munaafiqa ah. Sugnaanshaha qofka shahiidka ah ku hor sugnaado seefaha isku dhacooda iyo cododkooda iyo argagaxooda waxay daliil cad u yihiin ka runsheegistiisa iimaanka iyo Alle jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ribaatu yowmin fii sabiili illah khayrun min siyaami shahrin wa qiyaamih, wain maat jara calayhi camaluhu aladii kaana yacmal wa amina fataanay alqabr wahumaa munkarun wanakiir, wanumiya lahu camaluh ilaa yowmi alqiyaamah, wabacathahu Allahu yowma alqiyaamah aaminan min alfazac. Wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: hal maalin oo aad Alle dartiisa waardiye u noqoto oo aad muslimiinta difaac u noqotid waxay ka khayr badan tahay hal bil soonkeeda iyo qiyaamkeeda ama salaadeeda. Haddii uu sidaas ku dhintana, camalkiisa wanaagsan ee uu qaban jiray waa uu u socon doonaa oo kama go'i doono, wuxuuna ka badbaadayaa labada qabriga waxa ku imtixaanta oo ah Munkar iyo Nakiir. Camalkiisana waa loo kobcin doonaa ilaa iyo qiyaamaha. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha soo saari doonaa iyagoo ka nabadgalay argagaxa iyo naxdinta. Shahiidku wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ku leeyahay lix khasli ama lix waxyaabood oo u gaar ah. Waa tan koowaade, waxaa loo dambi dhaafaa marka ugu horraysa oo uu dhaawacmo oo uu dhiiggiisa ka qubto. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala isla markiiba tusiyaa booskiisa uu ku leeyahay jannada iyo nicmooyinkiisa. Tan labaad, waxaa laga badbaadiyaa cadaabulqabriga. Tan saddexaad, waxaa laga ammaan geliyaa fasaca weyn ama argagaxa weyn ee qiyaamaha. Tan afaraad, waxaa madaxa loo suraa oo loo gelin doonaa taaj, taajkaasoo loogu talagalay in lagu karaameeyo oo lagu ciseeyo, kaasoo ka samaysan yaaquudka, yaaquudkaasoo ka khayr badan adduunyo iyo wax ku dhex jira. Tan shanaad, waxaa loo guurin doonaa 72 xaas oo ka mid ah xuurulcaynta. Tan lixaad, wuxuu u shafeeca qaadi doonaa oo madaxiisa jannada loo gelin doonaa 70 qofood oo ka mid ah qaraabadiisa. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljannah yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati waalinjiili waalqur'aan waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawzu alcadiim.
Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ka iibsaday nafafkooda, maxaa yeelay waxay ku helayaan jannada iyo wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhex diyaariyey oo nicmooyin iyo barwaaqo ah. Waxayna ku helayaan bixinta ay nafafkooda iyo maalkooda ku bixiyeen jihaad iyo fii sabiilillaah iyo la dagaalanka cadowga Alle subxaanahu wa tacaala, iyo si ay kor ugu qaadaan kelimadda towxiidka. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala sidaas ku ballan qaaday Towraadkii lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam, iyo Injiilkii lagu soo dejiyey Nebi Ciise calayhi salaam, iyo Qur'aanka oo lagu soo dejiyey Nebiyuna Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Mana jiro axad Alle uga ballan oofin badan qofkii oofiya wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kula ballamay. Mu'miniinta haddii aad tihiin, ku farxa oo muujiya farxaddiina aad ku faraxsan tihiin beeca aad Alle subxaanahu wa tacaala la gasheen iyo ballanqaadiddii uu Alle subxaanahu wa tacaala idiin ballanqaaday oo ah jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa subxaanahu wa tacaala. Taasina waa liibaan aad u weyn. Sidoo kale waxaa kitaabka la yidhaahdo Aathaarta dhexdiisa lagu sheegay qofkii joogteeya akhrinta Suuratulmulki habeen walba, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka nabadgeliyaa fitnada qabriga. Wuxuu yidhi Nabiga sala allahu calayhi wasalam: ina suuratan min alqur'aani 30 aaya shafacat lirajulin xataa gufira lah, wa hiya tabaaraka aladii biyadihi almulk. Wuxuu yidhi suurad ka mid ah Qur'aanka oo 30 aayad ah ayaa nin u shafeeco qaaday ilaa looga dambi dhaafay. Suuraddaasuna waa suuratu Tabaaraka aladii biyadihi almulk, ayuu yidhi Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Suuratu Tabaarak waxay leedahay fadli aad u weyn iyo ajir aad u fara badan Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale qofkii geeriyooda habeenka Jimcaha ama maalinkeeda, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyaa fitnada qabriga. Facan Cabdullaahi bni Cumar bn Alcaas radia allaahu canhuma qaal, wuxuu Cabdullaahi bnu Camr bnu Alcaas, Allaha ka raalli noqday, laga wariyey in uu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin yamuutu yowma aljumca aw leylata aljumca ilaa waqaahu allahu min fitnati alqabr. Ma jiro qof muslim ah oo geeriyooda maalinka Jimcaha ama habeenka Jimcaha ilaa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyaa fitnada qabriga ama su'aalaha qabriga. Dhimashada maalinka Jimcaha ah ama habeenka Jimcaha ah waxay ka mid tahay Khaatumo wanaagga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah ka badbaadinayaa fitnada qabriga, wuxuuna ka xifaadinayaa cadaabkeeda iyo su'aasheeda. Alle ayaana dejinayaa si uusan uga argagaxin labada malag. Wa can Cabdullaahi bnu Yasaar radia allaahu canhu qaal, Allaha ka raali noqday, waxaa Cabdullaahi ibnu Yasaar laga wariyey inuu yidhi: kuntu jaalisan wa Sulaymaanu binu Suradin wa Khaalidu binu Curfuta. Waxaan la fadhiyey Sulaymaan binu Surad iyo Khaalid binu Curfuta. Fadakaruu anna rajulan tuwafiya maata bibatnih. Waxay sheegeen in nin uu geeriyooday oo uu u geeriyooday calool xanuun. Fa idaa humaa yashtahiyaani an yakuuna shuhadaa'a janaasatih. Labadoodana waxay doonayeen in ay ka qayb qaataan oo ay raacaan janaasadiisa. Faqaala axaduhumaa lilaakhar, markaas buu midkood kan kale ku yidhi: alam yaqul rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama sooma uusan dhihin, man yaqtuluhu batnuh falan yucadiba fii qabrih, qofkii calool xanuun u dhinta laguma cadaabo qabrigiisa? Faqaala alaakhir: balaa.
Markaas buu kan kalena ku yidhi, balaa ama haa. Qofka calool xanuun u dhinta waxaa loo ictibaaraa in uu shahiid yahay. Shuhadadana Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku nabadgeliya qabriyadooda dhexdooda. Faallahuma inaa nas'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa wa bismika alacdami aladii idaa su'ilta bihi actayt wa idaa duciita bihi ajabt an tu'amminana fii qubuurina وأن تثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأن تحسن أعمالنا ونياتنا وخاتمتنا، وأن ترزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، وأن تنجينا من النار وتدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين. Daawadayaashayda sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.